My question. You think that this is going to be an Islamic? You think this is going to be an Islamic country?
Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, "Inna ad-deena inda Allah al-Islam." Indeed, truly, the true religion in the sight of Allah is Islam. Yes.
Is the United States going to be an Islamic country?
Islamic, who created, who owns this land? Who owns? God is powerful and He's the creator of the heavens and the earth, the sun, the moon, the dust, and the beginnings. The message of each Jesus is, Ya Bani Israel, O the children of Israel, Inna Allah Rabbi wa Rabbukum fa'buduh. My Lord is Allah. That's what he said. My Lord and your Lord is Allah. So worship Him alone. So we are calling the people to believe the message of Jesus, which is Islam. Islam means submission and surrender unto the will of Allah, the God. You know God, the creator, the power, the Almighty God. Do you believe him?
Well, that's not my question. Is this going to be an Islamic country?
One day, one day, next 50 years will be 100% America will be a state of Islam.
Okay, why is it that you guys get so mad if we go take a picture right there? We're just trying to take a picture and you guys get in our face. Why is that?
The Europeans came this land and they have killed 100 million natives. You guys are killers. You are The people who killed the natives, Europeans.
Who's you guys? Who's you guys?
Trump came from Germany. His mom is from Scotland. I am from Somalia. And Trump said, "Somalia, Somalia is garbage." It's not garbage, it's gold. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. Our izzah, honor belongs to Allah and His Messenger and the believers.
What do you think about Donald Trump?
Donald Trump, he needs to be taken to hospital, mental health. He has a mental health. But my message to Trump is, Aslim Taslam, accept Islam and you will be safe. You will be safe. Accept Islam, Mr. Trump, and you will be saved. Accept Islam, Mr. Trump, and you will be saved from hellfire. So we are inviting all Americans to read, learn Islam, which is submission to Allah, to God, which is peace and love and kindness. We don't hate the people.
Here's my question. Should the infidels be killed?
That's what you believe. 9/11, I was in New York. Put in the Google tonight, Abdurrahman Haji on Ground Zero, New York Times. You will see that I am brave man and I saved so many Americans.
That's great. That's great.
Yes, while Mr. Trump was hiding in a bunker, I was saving Americans. Walaalayaal, saad u jeedaan waa dadkan waxaad akhrisaan jaraa'idka Israa'iil akhriya. Netanyahu wuxuu ku bixiyey 100 milyan iyo Mossad si ay u burburiyaan America, si ay dadka brobaganda ugu sameeyaan, si ay dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaalahooda u burburiyaan. Marka Soomaaliyay, ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ku sabra diintiinna, ku sabra diintiinna, ha rumaysanina gaalada, wixii idin dhiba ha rumaysanina. Dalkan Ilaahay baa iska leh, waa guulaysanaynaa. Diinta Islaamkaa xoog yeelanaysa, dalkan Islaam buu noqonayaa. Waxaa weeye waa la kala baxayaa. Ku adkaada diintiina, dalkiinnina difaacda, dalkiinnina ka difaacda Netanyahu, ka difaacda. Khayr Allah isiiyo, guulaysto, khayr baan idin rajaynaynaa. These are racists, criminals hired by Netanyahu. Netanyahu is a terrorist.
I thought we were all
Netanyahu is a terrorist. Netanyahu is a terrorist. Netanyahu is a terrorist. He has killed more than 100,000 innocent children, women, and elders. Netanyahu is a terrorist.
Sheekh Dabacasrow, maanta camal waxaa ku habboon tahay in adiga dhan waxaa weye lagu sameeyo casuumaad aan innaba caadi ahayn, weliba lagu yidhaahdo intaad qaylisay oo weliba aad ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamkaba aad difaacday, horta maanta balkaalay, yani waxaa weye yara naso, balkaalay maanta intaad ummadda difaacday waxaa weeye casuumaad qaali ah lagu sameeyo. Sheekh Dabacasar nin cabsada maaha, nin yani waxaa weeye xaqa ka xishooda maaha. Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, sida saxda ee runta ah. Dabacasar waa ninka keliya ee aanan ka cabsanin weye waxa la yidhaahdo gaalo iyo gaala raac, waxa la yidhaahdo weligii kama cabsan. Dabacasar waa nin xaqa ku dagaalamo wey, xaq u dirir. Ani magacaas weliba in laga bedelaan jeclaan lahaa. Dabacasar cancel saara, xaq u dirir katastic saara. Aniga taas yani inaad waxaa weye ugu yeertaan ayaan jeclaan lahaa. Kuwo badan waxaad ugu yeertaan dadaal iyo wax jinniyo, waxaad ugu yeertaan waxaa weye aanan magaca waxaa weye aysan u qalminin. Ani waxaan idin dhihi lahaa xaq u dirir iyo dadaal iyo magacyo fara badan ina asaga u bixisaanba waxaa weye ku habboon yahay. Dabacasar saad ujeedaan waxa uu muujiyey geesinimo. Ummadda reer Minneapolis, ani waxaan dhihi lahaa Haddaa imaqlaysaan muuqaalkan Dabacasar qaabka uu haddeertaan nimanka uu ku sameeyey inaad ku samaysaan, yani meela idinkaga horreysa ma jirto. Waayo nimankan siduu Dabacasar sheegay waa runtii. Soo akhrista jaraa'idada, akhrista, waa runtiis, wallahi billahi. Jaraa'idada akhrista, jaraa'idada soo akhrista. Waxaad akhrisaan qaabka ay yacni nimankan Yahuudda ah ay yacni lacago ugu bixinayaan Islaamka in gebi ahaanbu yani waxaa weeye maanta la baabi'iyaa. Qaab walbo oo waxaa weye Islaamka yani lagu yani takoori karo ayaa macnaha lagu midab takooraya. Waxaan aad arkaysaan oo laleeyahay daycare-ada la tategayo, Soomaalida lacaga xaday iyo waxaan la leeyahay, war waxaasi waa sheeke baraaley oo been, yani waxaa weeye been abuur ah wey. Laakiin islaamnimo nacayb baa meesha ka jirta. Islaamkaa la necab yahay, Islaamkaa la doonayaa in gebi ahaanba la tirtiro, Islaamkaa la doonayaa in la yidhaahdo waxaa ka power badan nimankan Yahuudda. Kuwo badanaa arkaya xitaa waxaa weye lahaayeen, waxaa weeye nimankan waxaa weeye muxuu ahaaye ninkii Trump ahaa, waxyaabaha haddeertaankeen inuu Soomaalida ku mashquulo wax kale maysan ahayn. Waxay ahayd ninkan Trump ah, nimankan Yahuudda waxay ka hayaan sire fara badan bay ka hayaan. Waa ka arkaysin Epstein file iyo balaajin, yani waxaa weye laga hayaa, isaga dhan baa xogtiisa la hayaa, isagoo gabdho yar khaniisayo, isagoo ilmo yar yani waxaa weeye ee kufsi u geysanayo, isagoo waxaa weeye maanta isaga laftirkiisa yani loo tegayo oo madaxweynihii hore dalka Maraykanka ee Hillary Clinton oo xitaa waxaa weeye isku galmoonaya labadooda, xitaa muuqaala laga hayaa. Ninkan marka wuxuu doonayaa in ayaga uu raaligeliyaa sifa yani waxa weye isaga fawaaxishiis banaanka loo keeni. Taasuuna wuxuu ka duulayaa inuu u sameeyaa inuu yidhaahda adinkaa idin raaligelinayaa intii waxaa weye maanta yani waxaa weye aad ceebeysan laheedeen. Haddaba marka Dabacasar wuxuu fahamsan yahay waxyaabaha jiro. Soomaalidana lagu yaqiinaa markii qof xaq u dagaalamaya la arko waa la taageerayaa, laakiin iyaga dhexdooda markuu runta ka sheego wuu waalanya yidhahda. Dabacasar nin waalan maaha, wallahi nin waalan maaha. Waa nin caqligiisa 100% taam uu yahay. Waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad iyo diin iyo cilmi maadi mid walba uu sii wey. Waa nin adduunka maanta wax ka dhacay la socdo wey. Ciyaalka yaryarka ah ee TikToka iyo meelaha waxa weye ku indhabeeleen ee waxaa wixii loo sheegun haye dhahay qaadanayo. Dabacasar haddiinan aqoonin haddaa baranaysaan. Bal ninkan qaabku ugu qayla dhaaminayo bal fiiri. Wuxuu yacni tusinayaa uu leeyahay yani waxaa weye inay dadkan aysan ahayn waxyaabaha yani waxaa weye laga sheegayo laleeyahay magangeliya dadka siiyaan oo dadkan dadka soo dhoweeyaan, inay dadkan yihiin argagixiso ayuu u sheegaya macnaha. Waana sida saxda runta. Ayaga way kugu tilmaameen, adi maxaad ugu tilmaamayn? Ma ka cabsanaysaa? Waa maya. Afkaartaada inaad ka hadashaa cid yani waxaa weeye kuu diidaysaa ma jirto. Inaad qof intaad camera la soo istaagta adigoona qofka jirkiisa taawanayn, that's yani waxaa weeye yani freedom of speech wey, waa hadli kartaa. Dadkan markay soo istaagaan Minneapolis, ani waxaan dhihi lahaa sidoodaba intii la qaado foodo yani waxaa weeye aan inaba caadi ha lagu qaado oo weliba dadkan heeray hadli waaya hala gaarsiiyo. Dabacasar bal hadda fiiri inta yarta uu sameeyey, waxay noqotay adduunka laga hadlaya, macnaha viral ay noqotay. Waxaan arkaya xitaa jaaliyado badan inay soo qaadanayeen ee lahaayeen waxaa weeye nin Soomaali ah oo ku tilmaamayo shacabkii yani waxa weeye dalka Maraykanka ku dhasheen, yani waxaa weeye ku tilmaamaya argagixiso, waxyaaba noocaas oo kale ah. Wayba yihiinbe, waa saxdii. Maanta Maraykanka inuu argagixiso u yahay taasi micid ba shaki ku jirtaa. Maanta Maraykanka inuu u shaqeeyo yani waxaa weye sirdoono fara badan oo dalka yani Yahuudda inay maanta ku sugan yihiin mabeenba? Waa maya. Marka runtaa waxay tahay Dabacasar qaabkuu ninka ayada ula macaamilay, weliba qaabkuu ninka ayada uu runta ugu sheegay, waa qaabka loo baahanya ummadda ayagoona cidna waxba aan yeelin inay yani waxa weye xaqooda ku dhacsadaan, ayagoona cidna waxaa weeye aana tuuriyeenin, cidna u gacan qaadin, ayay qaab noocaas dalkooda u difaaci karaan. Muuqaalkaas waxaa weye kolley wuxuu muujinayaa ummadda in laleeyahay ogaada inaad isdifaaci kartaan ee cabsida joojiya. Muuqaalka intaan kusoo amiiraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka malero gaarsiiya.